Soo dhawaada saaxib yaal, soo dhawaada dhammaantiin, soo dhawaada qolka. Shaashadda garaaca, shaashadda hala garaaco, shaashadda hala garaaco, shaashadda hala garaaco, shaashadda hala garaaco. Garyaqaan iyo ninka la yidhaha Ayub Kaarla ayaa maanta wada kulmay. Garyaqaan iyo Ayub Kaarla wada kulmay, waad u jeediin. Marka soo dhawaada dhammaantiin oo dhan. Garyaqaan iyo Ayub Kaarla wada kulmay, Garyaqaan iyo Ayub Kaarla wada kulmay. Xaalku waa baraambur wey, baraambur wey. Xaalka maanta waa baraambur. Shaashadana garaaca. Ayub Kaarla iyo ninka la yidhaahdo iyo Garyaqaana wada kulmay, waa isku yimaadeen. Xaalku waa okay. Anigu uma jawaabayo dadka qolalka soo furta, uma jawaabayo dadka wareersan, uma jawaabayo dadka iska daba wareegsanayo, uma jawaabayo dadka ka xun Garyaqaan in banaanka la keeno. Dadka Garyaqaan inuu banaanka yimaado ka xun uma jawaabayo aniga. Anigu Garyaqaan waa nin walaalkay ah, banaankaa la keenay. Ayuub Kaarle asaga saaka waa isla wada kulmeen, waa kuwa iyagoo isla jooga. Waxaa markhaati lahayn waa iga reebayin aniga waka ayagoo gacanta saan isku haysta saa, ayagoo isagoo leeyahay adeer macaana soo dhawaad. Ma fahanteen? Marka dadka ka xun aniga wax iga gala male. Ummadda ka xun, ummadda ka xanaaqsan Garyaqaan inuu banaanka yimaado, aniga wax iga gala male, wax iga gala male. Qofkii idaawanayo iyo qofkaan idaawanayn aniga I don't care. Aan TikToka markaan soo galo qof aan weji ka raba ma jirto. Shaashadda ii garaaca, ii share gareeya bis, lacag ina igama baahni. Qolka share gareeya, shaashadda keliya la ii garaaco. Qofkii idaawanaya asiga u taallaa, qofkii baxaya asiga u taallaa. Qof meeshaan la qasbaya male. Laakiin Garyaqaan bixitaankiisa, soo bixitaankiisa, inuu bannaanka yimaado, xorriyadiisa dadaa ka xun, dadaa ka xun inuu naarto ninka Garyaqaana bannaanka inuu joogo, inuu bannaanka nala joogo, dadaa ka xun. Yaa waaya dadka? Waa Habargidir. Qof Habargidira Garyaqaan inuu noolaado jecel ma jirto. Qof Habargidira inuu Garyaqaan noolaado oo raba ma jirto. Anigu Garyaqaan waa nin walaalkay ah. Habeen iyo maalin haddaan u duceeyo, haddaan ka hadlo, haddaan idhaa Garyaqaan bannaanku joogaa, haddaan ka sheekeeyo, waa nin adeerkaya. Xumaan iyo uqdi iyo waxaan u qaba ma jirto. Dadka ku xaasisan oo inuu xabsi iskaga jiro jecelna miye. Bannaankuu joogaa haddaan idhaahdo, oo hadda bannaanka uu joogo, maxaa looga qanuudaya? Maxaa bannaanka joogitaanka Garyaqaan looga xanaaqaya? Haddaan idhaha Garyaqaan bannaankuu joogaa, maxaa looga xanaaqaya? Maxaa loo bararaqleeya? Maxaa loo qababacleeya? Maxaa loo niiniikinaya Garyaqaan bannaan joogidiisa? Dadka dhibka ku haysa maxay tahay? Maxay tahay dadka dhibka ku haya Garyaqaan inuu bannaanka joogo? Dadka ka qanuudaya maxay tahay? War Garyaqaan qof Ilaahay moogi qof bini'aadan u baahan yaha kale male. Anigu waa u duceynaya, waxaan leeyahay Garyaqaan bannaankuu joogaa, wuu soo baxay, in adeerkay waa kan Garyaqaan, ma u jeediin? Ayuub Kaarle isla joogaan saakay. Haddaan idhaahdo dhibaatada ina haysa maxay tahay? Dhibaatada ina haysa iyo rafaadka ina haya maxay tahay? Dadka viewska gadanaya qolalka ma ii malaysan aniga beenta views beena intii lasoo gato dad nool nool ay daawanaya. Waxaas waa been. Qolol 3000 iyo 4000 daawanaysa daartiin iyo 5000, viewska waa la gataa. Views la gadanaayo, qof views gadanayo iyo qof afkiisa views ku yimaada ismale. Anigu afkaygu views ku yimaadaa, dadka afkaygay daawadaan, waxaan sheegayay jecel yihiin. Qofaan qasba male, qofaan idhaa qolka ii share garay oo ku qasbaya ma jirto. Shaashadda ii garaac qof kuma qasbooyi. Membershipka ii taaba qof kuma qasbooyi. Libaax maxaa u diri weyso qof kuma qasbo. Aniga waxaan ka hadlaa runtaan ka hadlaa, realitygayga. Qofkii jecelaa aniga daawada, qofkii hadalkan ka hadla i daawada oo aan macnaha igu daawada runtaan sheegaya ayaa anigu jecelaa bis. Laakiin waxa kale wax iga gala male. Dadka kale wax iga galay aniga malahan ku yiri. Garyaqaan bannaankuu joogaa, wou soo baxay, bannaankuu nala joogaa. Ayuub Kaarley asagaa saaka wada qaxweynaya. Haddaa idhaahdo dadka xanaaqaya maxay tahay? Dadka intaa ka xanaaqaya Garyaqaan bannaankuu joogaa oo rafaadka ku ah maxay tahay? Maxay tahay rafaadka dadka ka xanaaqaya? Adeerayaal, maxaa lala xanaaqayaa? Maxaa loo magaciiseynayaa? Garyaqaan banaanku joogaa maxay dhibaysa? 400 ku dhawaada ugu daawanaysiin, 39 qof keliya share garaysay. Xumaatada ayaa jeceshiin, laakiin wanaagga ma jeclidin. Ninka walaalkaya banaanku joogaa markaan idhaahdo, waa inaad kurtiin qolka share garaysaan, waa inaad ummadda gaarsiisiin, waa inaad tirahdin maasha Allah Gurceelow. Laakiin xaasinimo ayaa inaga yeelaya xaasinimada. Marka yuutinka aniga inaan kala jecelahay, 400 iyo 500 markaa maraysiin, laba qofaa share garaysa. Ma jeclidin. Waxaad jeceshiin meytada la caayo, gabdhaha la caayo, waxaad jeceshiin dulunka, waxaad jeceshiin wasma iyo bakti in laga sheekeeyo, waxaad jeceshiin waxa Ilaahay uusan raalli ka ahayn jeceshiin. 400 hadda igu daawanaysiin, maxaa la share garay laadiin? Wasmaa jeceshiin in laga sheekeeyo.
Waxaad jeceshiin meytada gabdhaha in la caayo, laakiin anigu runtaa jecelaa. Runta garyaqaan walaalkay bannaankuu joogaa. Ayuub Kaarlay saaka wada qaxweynayaan. Haddaa idhaahdo dhibaatada ku haysa maxay tahay? Bannaankuu joogaa, qaxwey wada cabayaan Ayuub Kaarla. Markaan idhaahdo dhibka ina haysta maxay tahay? Maxaa la wada qarracleydin? Maxaa la wada qanuudaysin? Maxaa la wada niiniikinaysin? Maxaa loo wada gugubanayaa? Maxaa loo gubanayaa? Maxaa u gubanaysin markaan garyaqaan ka hadlo? Garyaqaan markaan ka hadlo maxaa u gubanaysin? Aabbihiin iyo qaniisayntiin dhasho wase, maxaa u gubanaysin? Garyaqaan markaan ka hadla maxaa loo gubanaa? Maxaa garyaqaan markaan ka hadla iraa bannaankuu joogaa loo gubtaa? Bannaankuu joogaa, bannaanka aarkii soo laabay dabada inaga wada alxamayaa niyo. Wiilkii reer Xaaji Saleebaan oo dashama Cabdigaab bannaankuu joogaa markaa iraa maxaa loo gubanayaa? Maxaa loo niiniikinayaa? Maxaa loo leeyahay Guriceelka xunkaayaa ka hadlay, Guriceelaa ka hadlay, Guriceelka xunkaayaa ka hadlay, Guriceel beenuu sheegaya, Guriceelaa ka hadlay. War garyaqaan bannaankuu joogaa niyo. Qofkii qayli lahaa iyo qofkii qanuudi lahaa, fucking garyaqaan waa laga baqaa. Ilaahay kama baqdin, laakiin garyaqaanaa ka baqdin. Ha, garyaqaan Ilaahay kama baqdin, laakiin garyaqaanaa ka baqdin. Kurtiin garyaqaanaa ka cabsanaysin niyo. Xabad hadduu haysa lahaa maxaa u malayn lahaydeen? Qori beeka ama hadduu haysa lahaa dhishiika maxaa u malayn lahaydeen? Codkiisaa ka baqaysiin, aabbihiin iyo eydin dhasha wase. Codkiisa iyo raganimadiisaa ka baqaysiin. Nin ragahaa laga baqaa, laakiin naag lagama baqo niyo. Nin raga ayaa laga baqaa, laakiin naag lagama baqo. Garyaqaan hadalkiisa inuu gubaa, hadalkiisa iyo hadalka Gurceel waa inuu gubaa. Kurtuma kurtuma dhaleen anigu wax iga gala mala niyo. Waa la dhabaa niyo qofkii garyaqaan iyo baqbaq iyo niika iyo la yimaada meeshaan. Shaashada garaac, shaashada garaac oo qolka share gareeya. 400 aa maraysiin oo qolka 300 oo share aan u baahana, 300 oo share aan u baahana qolka. Membershipkana taabta qolka. Libaax iyo diyaarad iyo mooto qof inaga raba maraya qolka shareka iyo like taabta, wax kale looma baahnee. Garyaqaan waa soo laabtay. Ayuub Kaarley asagaa isla jooga, maasha Allah. Ilaahay khayr, Ilaahay khayr ha siiyo intii ka shaqaysay, intii arrintiisa meel dheer gaarsiisay, dowladihii ka kaashaday. Dowladda Soomaaliyaan uga mahad celinaya halkan. Waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Professor Xasan Sheekh Maxamuud xaafidullah. Waxaan uga mahad celinayaa ra'iisul wasaaraha Cabdi Barre. Waxaan uga mahad celinayaa guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaan uga mahad celinayaa duqa magaalada. Waxaan uga mahad celinayaa baalka la yidhaahdo xildhibaanada Maraykanka, dhammaan intii iska kaashatay in ninkaa arrintiisa lacaga badan lagu baxshay, waqti badan la geliyey, looyaro badan loo qabtay. Waxaan leeyahay khayr Allaha siiyo. Waxaan leeyahay khayr Allaha siiyo intii ka qayb gashay, intii u ducaysay, intii ka hadashay, dhammaantood Ilaahay khayr ha siiyo. Waa u wada ducaynayaa Soomaaliya oo dhan intii wiilkaas walaalkooda u ducaysay, intii garab istaagtay, intii lacag ku bixisay, intii time ku bixisay, intii waqti ku bixisay. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin dhammaantiin oo dhan. Ha, wiilkaa yarka ah aa Soomaaliya o dhan ka bannaan baxayaan. Wiilkaa yarkaa gariiqaana Soomaaliya o dhan aa ka bannaan baxaysa. Ha, ma la soo daayay? Ma la soo daayay? War gariiqaan maxaa looga gariirayaa? Maxaa wiilka looga gariirayaa nin laga yiri dadka ka baqaya? Ka waran hadduu qori haysa lahaa ninkan? Hadduu ninkan qori haysa lahayo meel furuna joogi lahaa, dadkoo dhan waa wada carari lahaayeen. Hal wiilaa laga bannaan baxaya, hal wiil ayaa laga wada bannaan baxaya. Gariiqaan hadal oo afka ka yidhaha TikToka, anigaba maanta dhan hadal aan tuuraa, hadal mabdadoo dilaa. Hadduu gariiqaan maanta dhan Gurceel caya ama anigu aan caya, cay iyo hadal waxba mu dilaa? Waa maya. Gariiqaan bannaanka ayuu saaka noo joogaa. Asagii Ayuub Kaarla wada kulmay, asagii Ayuub Kaarla ayaa wada kulmay. Waa kuwaan sawirradoo dhan waa badan yihin, waa ina tusayaan. Waa kuwaan dhallinyaradii dhan ay wada, dhallinyaradii o dhan waa kuwaan, waa kuwaan maanta wakaa raggaasoo dhanaa maanta u tegey. Raggaa dhallinyarada oo dhanaa maanta u tegey, kurtooda u tegey, wiilashii Ogaadeen, wiilashii Majeerteen, wiilashii Dhulbaantay, dadkii dhanaa u tegey. Maxaa anaga Habargidir naga qaldan marka? Annaga Habargidir maxaa naga qaldan? Garyaqaan Daaroodkiya u tegaya maanta uu soo booqanaya. Annagana waxaan leenahay garyaqaan soo loo soo daayay, soo garyaqaan bannaanka u yimid. Ha, garyaqaan bannaanka soo u yimid aan leenahay. Ilaah baa inagu dhaashay, ka warrama. Soo garyaqaan bannaanka u yimid aan maanta ka bannaan baxayna. Habargidir ma noocaananaa marka? Dadkii Daaroodka inay wiilka maanta u tagaan oo maanta markii la soo daayay ay gurigiisa, ha, Ilaah baa inagu dhaarshay, ka warrama. Ilaah baa inagu dhaariyey, bal ka warrama niyo. Ilaah baa inagu dhaarshay, ka warrama. Ha, garyaqaan bannaankuu taagaya markaa idhahda maxaa loo xanaaqaya? Maxaa loo wada gubanayaa wiilka haddii maanta lasoo daayo? Ayuub Kaarla waa kane, waa kan Ayuub Kaarla isla joogaan. Maxaa loo wada gubanayaa? Maxaa loo qaylinaya? Dhallinyarada dhanaa maanta soo booqanayse. War maxaa naga qaldan? War annaga maxaa naga qaldan? War Habargidir ma noocaanana? War annaga Habargidir noocaan miyaana in maadariyaal allaa aabihiin ku yaaldhe. War waxaanan la yaabanaaniyo. War maxaa loo wada gariirayaa wiilka looga gariirayaa? Wiilkan maskiinka ah maxaa looga gariirayaa bannaanka hadduu joogo? Maxaa loo wada qaylinayaa?
Maxaa loo qababac leeyahay? Maxaa loo wada qaylinaya? Ninkaan dhibaatada inii geysta maxay tahay? Maxaa garyaqaan uga bannaan baxaysiin habeen iyo maalin? Maxaa uga qanuudayseen wiilkan? Maxaa looga qanuudayaa wiilkan? Midda aniga isweydiiyo waxay tahay, garyaqaan maxaa looga qanuudayaa? Garyaqaan maxaa looga wada bannaan baxayaa? Garyaqaan maxaa leeyahay hadduu soo baxa loo gariirayaa? Ilaah baa inagu dhaarshay, qoodhiin iyo xeradiin iyo caaqirkiin iyo iilkiin, garyaqaan soo bixitaankiisa dadaaba necebba, dad Habargidirahaba necebba ninkaa bannaanka inuu usoo baxo, inuu bannaanka yimaado dadaaba necebba. Garyaqaan inuu soo baxo, garyaqaan inuu bannaanka yimaado dadaa necebba, in maadeerayaal dadaaba necebba garyaqaan bannaanka inuu yimaado. Ilaah baa inagu dhaashay, qoodhiin iyo xeradiin iyo aakhirkiin ka warrama. Garyaqaan dadaa ka bannaan baxaya, see loo soo daayay bannaanka? Muxuu u yimid? Yaa soo daayay? Gurceel maxaa uga hadlaysaa? Ninka faraha maa ka qaadid? Ha ka hadlin. Bannaanka yaa soo dhigay? Dhuq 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 dhuq, maxaa u soo daysay? Yaa soo daayay? Muxuu bannaanka u yimid garyaqaan? Gurceela ka waa ka hadlayaa niyo, intaa noolaha niyo waa ka hadlayaa niyo. Hadduu soo baxay iyo hadduu soo bixin inaan ka hadlo wey. Bannaanka ayuu joogaa, yaa wax ka qaban kara haddaa iraada ka war? Waa kan maanta Ayuub Kaarley saas isku salaamayaan, saan isku maxabaynayaan, gacmaha saan iskugu dheganay. Maxaa looga wada qaylinaya? Saasaa gacmaha la isku haystaa, taabtaasaa gacmaha la isku haystaa, saasaa la iskugu wada dhegan yaa leeyahay. Ii warran, dadaaba diidanba, dad ayaaba diidanba. Wallaahi oo bilaah, wallaahi oo bilaah oo tolaahi, garyaqaan dadaa diidan inuu soo baxo. Waana Habargidir, Habargidirna waa eye dhaleen kortooda. Hawiye waa naclad, Hiraab waa naclad. Inuu soo baxa ninkaas Hawiyaa diidan. Qof Daaroodahoo diidan ma lahan kure. Waxa diidan ninkan banaanka inuu yimaado waa Habar Gidirow ka dhasha. Ka war waxa aniga ninkan maxaa uga hadlaysaa? Ila waa Habar Gidir. Taleefanaa lagu soo wacooya, ha ka hadlin, xabsigiisa ha ku jiro, maxaa sheeraad ugu samaynaya laleeyahay. Ka war beenta, bal ka war xaasinimada fiirsha. Bal Habar Gidir inay munaafiqiin yihiin fiirsha. Bal Habar Gidir inay isjeclaan fiirsha. Bal Habar Gidir inay kalabeen yihiin fiirsha. Bal Ilaah baa anigu dhaashay, Habar Gidir maba jeclo wiilka inuu soo baxo. Wiilkan Habar Gidir inuu soo baxa ma wada jeclaba. Qof kastoo Habar Gidir waxaa leeyahay, Gurceel maxaa uga hadlaysaa? Xabsiga ha ku uro, meeshiisa ha ku jiro, Gurceeloo faraha ka qaad, please, sharaad ha u samaynin, naga dhaaf ninkan alileeya. Ka war, saasaaba liileeyahaba, maxaa uga hadlaysaa liileeya. Ka war, wallaahi oo bilaahi oo tallahi beena u malaysiin waxaa ka socda meesha. War Ilaah baa inagu dhaarshay, ka warramo. Bal Ilaah baa inagu dhaarshay, ka warramo. Waxaa la leeyahay, Gurceelow maxaa wiilkan uga hadlaysaa? Qof kastoo Daarooda waxaa la leeyahay, Gurceel warkiisa waa run. Waxa igu dhegan waa Habar Gidir, waxa igu dhegan waa Hawiye, waxa igu dhegan waa Hiraab. Ha ka hadlina leeyahay, meeshiisa ha ku uro, meeshiisa ha ku uraa la leeyahay. Ka war, wiilkii bannaanku saaka joogaahe, maxaa loo xanaaqsan yahay? Maxaan garyaqaan haddaa iraada aan ka hadlo loo gubanayaa? Anu dadka fiyuuska gata beenta ma ii malayseen? Dadka fiyuuska beentaa gata miyaa ii malayseen? Qolalka fiyuuska la gato, qol walba hadda taga, 3000 qolkay daawanaysa fiyuuska waa la gataa. Soomaaliya yaa la inasirin. 3000 iyo 2000 qolalkay daawanaysa fiyuuska waa bug, waa la gataa, $70 la siistaa. Hadda midka la leeyahay Aarka Sanaag iyo qolkiisa fiyuuska waa la gataa. Ha u malaynina wax sax, yaa la inasirin, caqliga yaa la inaga wasin. Aniga 500 oo nadiifa i daawatay, 3000 oo nadiifa i daawatay, 4000 oo nadiifa i daawatay. Weligay fiyuus ma gadan, kumana xisaabtama. Fiyuuska markaan gadanayo $70 ka bixinayo, ma ayeeyada u diro, ma awowgay u diro, ma abtigay u diro, ma hooyaday u diro, ma aabbahay u diro? Markaan $70 fiyuus aan gadanayo oo qof hooyadaa wasadhow iisoo qoraayo aan fiyuus beena u gadaayo, maxaa igu wata? Qolalka 3000 iyo 4000 ku daawanaysa hadda fiyuuska waa bug. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aniga Cabditaajir fiyuuska ma gadano. Wiilkaan Mareexaanoo awowgaya Cabditaajir la yidhahdo iyo Gurceel fiyuuska ma gataan. Qolalka waaweyna ujeedina, 3000 iyo 4000 iyo 5000 iyo 10,000 fiyuuska waa la gataa. Soomaaliya caqligiina kala goosta, maskaxda, maskaxda. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dad nadiifa aniga idaawada. Markaan fiyuus gadanayo, maan awowgay u diro galaas caanaha ku gatee? Ayeeyaday ma u dira galaas caanaha ku gadatee? Maan ayeeyaday maaragtay aan sonkor iyo bariis uga bixiya baasto? Ya fiyuuska la gadanaya oo beenta ah aad daawatiin, fiyuuska beenta ah aad daawanaysin iska ilaaliya. War aniga qolkaygaan wax iga gala ma lahan kuri. Hadday afar habrood i daawato, hadday 2000 i daawato, dadku daawada maxaa laga helaa? Dadku daawado oo tiro badan maxaa laga helaa? Fiyuuska waa beene. Qolka u fiirsha Aarka Sanaag, 2 daqiiqa markaa hoos fadhisiin fiirsha, 2 daqiiqa markaa hoos fadhisiin hoos fiiriya. Commentiga markii lasoo qoro waa in la waayaa. Commentiga markii lasoo qoro waa in la waayaa.
Laakiin viewska la gadanaya yaan laynagu sirin. Qolalka waaweyn waa bug. Viewska la gadanayo. Niyow, arrin kalea jirta maanta aan inii sheegaya. Arrintaana way jirtaa maanta. Ninkaana bannaankuu joogaa, Ilaahay khayr ha ka dhiga. Oka, waa kan, waa kan ninka la yidhaha Ayub Carla, ninka la yidhaha Balgariiqaan waa isla joogaan. Hal midaa maanta inii sheegaya: ninkii Ubos ahaa, ninkii Ubos ahaa, bishan 28-deeda ayuu soo fariisanayaa liveka. Wixii sixray, wixii dhibay, arrinta jirto dhan uu sheegayaa. Wataa taariikhda, waa bishan 28-deeda, 28-deeda bishan ayaa waxaa dhici doonta waraysigii ugu weynaay. La socda Ubos. Ubos dhibka lagu sameeyey, dadka dhibaatada ku sameeyey, dadka fiidiyaasha ka duubay, dadka halakeeyey, dadka nolosha ku cadaabay, dadka dhibaateeyey oo dhan. Baalkile Ubos wuxuu ka hadli rabaa bishan 28-deeda. Soo ma taqaaneen bisha hadda aan ku jirno 28-deedu ka hadli rabaa. Saacadda iyo waxoo dhan anaa inii soo saaraya profilekeyga. Waxaa la rabaa inaan la moogaan dadka dhibaateeyey, dadka sixray, fiidiyaasha laga duubay, dadka cadowga ku ahaa, dadka sixirka u soo maleeyey, wixii oo dhan ayuu rabaa inuu ka hadlo. Qof kasta ha la socdo Ubos lifekiisa, isha ha lagu haayo. Ubos libaaxa marow leecaa, libaaxa sidiisa marow leecaa, libaaxa mar kasta ma leeco, hal marow libaaxa leecaa. Hal mar ayaa soo xajisay, wax ay shaqo ku leedaha male, dadku male. Ninkan waxa sixray waa Hawiye, waxa dhibaateeyey waa Hawiye, waxa dhibaateeyey waa Hiraab. Qof kale ma dhibaataysan. Wallaahi sixiraa la dhigay. Waxaa dhigay nin Hawiyaha dhigay, Xasan Siino aa la yidhahdaa. Ninkaasaa sixray. Xasan Siino nin la yidhaahaa sixray. Waxaa lagu sixray Xasan Siino nin la yidhaahaa sixray. Waxaa lagu sixray qolka ninka la yidhaahdo Suuqbacaad. Sixirkoo dhan qolka Suuqbacaada looga soo dhiibay. Waxaa u soo dhiibay Daahir Calasow. Xasan Siino iyo Daahir Calasow waa sixray. Wallaahi oo bilaahi oo tolaahi aan ku iri, Xasan Siino nin la yidhaahaa sixray iyo Daahir Calasow, labadaa ninaa sixirtay, Cabdullaahi Diifle, saddexdoodaa sixray. See Cabdullaahi Yare sow kusoo kula soo booday Yubos wuu sixray hadduusan waxba ka ogeyn. Cabdullaahi Yare markuu lahaa Yubos waa sixran yahay, sidee lagu ogaaday? Sidee Yubos lagu ogaaday inuu sixran yahay? Xasan Siino ninka la yidhaahdo iyo Daahir Calasow ayaa ninkan sixray. Lacagaa lagu bixiyey. Waxaa lagu bixiyey lacag ugu yaraan $10,000 ah. 10,000-ka kun oo dollar Xasan Siino bil walba 500-aa la siinayo. Waa loo yaryareynayo. 500 galabtii, 500-aa la siinayo subaxii, 500 habeenkii, 500. Wallaahi billahi taala, idinka cayar cayara u malaysiin. Waxaa balka la yidhahda ninka Yubos sixray waa Xasasiino iyo ninka la yidhahda Daahir Calasow, labadoodaa sixray. Hadalkaygaas meel ku qorta, hadalkaygaas meel ku qorta, hadalkaygaas meel ku qorta. Qolkana share gareeya. Qof kastoo walaalna arrintaas ha la ogaado. Aniga waxaa laleeyahay Gurceelo yunagistaa laleeyahay. Ilaahayow iga celi, Ilaahayow Xasasiinaya Daahir Calasow ishooda iga celi, Ilaahayow sixirkooda iga celi, Ilaahayow Daahir Calasow iyo Xasasiina iga celi ishooda. Ilaahow labadaas hadda ka hore ii sixreen, 3 sanaa sixranaa. Cayrkaan ka dhasha waa la igu diray. Reerka aan ka dhasha cayr waxaa igu diray Daahir Calasow, waxaa igu diray Xasasiino. Labadaa nin waa sixirooyaal. Wallaahi oo bilaahi oo talaa, 3 sanaa sixrana aniga. Hooyada iyo aabbay xataa uma sheegin, walaalahay uma sheegin. Cayrkaan ka dhasha waa la igu diray. Cayrka aniga aan ka dhashay waa la igu diray. 3 sana reerkayga ma arki karin. Reerka cayr la yidhaha qof ka xoolo badan male, dad ka tiro badan male, dad ka taya badan male. Maxaan cayr isku dagaalnay? Xoolo ma weydiisto, dhaqaale ma siiyaan, anna ma sii. Waa la igu diray. Yaa igu diray? Xasasiino iyo Daahir Calasow waa isixray. Labadaa nin ay u sixranaa.